Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo u waramayay barnaamijka Madasha Siyaasiga ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Somsat TV ayaa ka hadlay dagaalka ay ciidamo ka tirsan Somaliland kusoo qaadeen deegaano ka mid ah dhulka hoos yimaada maamulka Khaatumo, halkaasi oo qaybo ka tirsan ay dagaal kula wareegeen. Siyaasiga ayaa weerarkaasi ku micneeyey in uu ahaa mid Somaliland ay ku doonayso in beesha caalamka ay tusto in deegaanada Khaatumo ay maamusho Somaliland, taasina ay ka saacido dhanka raadinta ictiraafka. Waxa uuna nasiib darro ku tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dusha ka eegato dagaalka ka socda deegaanada Khaatumo, maadaama sida uu yiri Khaatumo ay ka mid tahay maamulada doonaya islamarkaana u taagan midnimada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Dagaalka hadda siyaasadeed ee Soomaaliya ugu weyna ka socda waa midka hadda ka socda Khaatumo State iyo Somaliland. Waa dagaal siyaasadeed. Anna aan ka xumahay runtii dowladda Soomaaliya inaanayba ogeyn dadkaas waxa lagula dagaalamaya inay tahay calanka buluugga. Maxaad u saarateen, u surateen oo calan kale u qaado weyse? Dowladday ahaaday dagaalkaas inay yani waxyaabaha dowladdan ay ku falgalowda wax ka mid a inaanayba fahamsanayn wixii ay u dhaaratay oo ay ahayd calanka iyo ciidda iyo dadka inay mas-uul ka tahay. Anna ay maaragtay waxa laysku haystaa horta dagaalka hadda dagaaladu waa kala duwan yihiin. Kan Khaatumo ka socda calanka buluuggaa laysku haystaa, calanka buluuggaa la suraya, la suri maayo, mid qolo soo saarata ayaa la suraya. Africa inay isgumaysato waa dhamaatay, iska dhaaf Africa, kii Yurubaa dhammaaday. Soomaaliya inay isgumaysato ma shaqaynayso. Haddii dadka Khaatumo State degan ee Buuhoodle, Laascaano degan ayagoo ay raacayaan, ay codkooda ku biirinayaan, waa oo si dimuqraadiya ay ku raacayaan, waa cid diidi kartaa ma jirto. Ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsan, aniga I don't care. Waa dad Soomaaliya wada yihiin, kan jooga Taleex, kan Laascaano jooga, kan Burco jooga, kulligood dad Soomaaliya naqaan. Haddii inta wax isku dartaan, laakiin in hadda xoog la isku caburiyo 2014 annaga kuna waxaas wax shaqaynaya maaha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya inay isgumaysato ma shaqaynaysee, maamulka Hargeyso ha ku ekaado maamulkiisa.
Waxaa sidoo kale uu cambaareeyey hadal ka soo yeeray Ambassador Nicholas Kay oo ahaa in Somaliland iyo Puntland ay joojiyaan xiisadaha ay ka wadaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoona meesha ka saaray buu yidhi siyaasigu xuquuqdii ay lahaayeen dadka deegan deegaanadaasi.
Xaggaa ka taagan yihin, xaggana waxay ka taagan yihin war anaga adna Puntlandaa tahay, adna Khaatumo State aan ahay. Marka dadkaas dad laga gardaran yahay absolutely macal caalamka marka la isku daro oo marka war lasoo saaro statementka ka soo baxayo international community aad leedahay, yani lagu inkiraayo ummad isu tagtay iyadu wax dhisatay in la xushmeeyo leedahay. Somaliland marka waa un dad ka cararaya inay Isaaq noqdaan, waxay ku yidhaahdaan Isaaq kaliya ma nihina, Daaroodna waa nala jiraa, unbay dadkaas u aadayaane. Somaliland dee waa la yaqaanaa, Buuhoodle iyo Laascaano iyo Taleex cidda degtaahay maanta yay yihiin isma lihin, oo Qoryooley iyo Cadaale iyo Jowhar markay kugu soo dhacaan cid baa kugu soo dhacaysa, marka Hargeysa lagu sheegana reer baa kugu soo dhacay.
Ugu dambayntii, siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarinta Dimuqraadiyadda Soomaaliya waxa uu ku baaqay in Somaliland ay isaga baxaan dhulkii dhowaan ay dagaalka ku qabsadeen ee ka tirsan deegaan weynaha maamulka Khaatumo. Si kastaba ha ahaatee, Cabdulaahi Sheekh Xasan waraysigan uu siiyey TV-ga Somsat waxa uu kaga hadlay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadeed ee dalka sida ammaanka, dagaal beeleedyada xilligan ka soconaya qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba saameynta siyaasadeed ee xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNSOM uu ku leeyahay siyaasadda waddanka. Waraysigan oo dhammaystiran daawo oo la soco warka kadib. Maxamed Bilegele, Somsat TV, magaalada Muqdisho.